إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waala, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo silsiladani su-aalaha Facebooka oo intii muddo ah Ramadaanka iyo gadaashii aynu kala maqnayn. Waxaan horey usoo duubnay 88 xalqadood, xalqadiiba dhowr su-aalood tahay. Maanta xalqadda su-aalaha jawaabahooda aan ka jawaabi doono ee lixda ah waa xalqaddii 89aad ee silsiladeennii su-aalaha Facebook inooga yimaada. Saa'il koowaad wuxuu weydiinayaa oo masaa'ilkan muslimiinta iyo gaalada iyo wada nool isdhexgalka iyo in xasaasiyaddii colaayadda la yareeyo marka laga hadlayo isdhexgalka bulshooyinka iyo ma bannaantahay inaan ka qayb qaato olola nadaafadeed oo isweydaarsi ah oo muslimiintuna ay nadiifinayaan kiniisadaha, gaaladuna ay nadiifinayaan masaajidda, lagu yaraynayo xiisadda iyo colaadda iyo isnacaybka ka dhexeeya muslimiinta iyo gaalada. Ololaha nadaafadda kiniisadda inaan ka qayb qaato ma bannaan tahay? Su-aasha jawaabteedu waa maya, labadaba. Midda koowaad, waxaynan u bannaanayn kiniisaddu waa meel cibaado Ilaahay khayrkii lagu qabanayo. Wax kastoo cibaadada Ilaahay khayrkii kaalmaynaya, garab u noqonaya, ha noqoto dhismaha, dayactirka, cilad bixinta, nadiifinta, waardiyeynta, wax ka iibinta, waxay gelaysaa qaacidada guud ee sharcigu ku soo ururiyey dembiga samayntiisa iyo ka qayb noqoshadiisa iyo ku garabsiintiisu midna ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub midna garab ha isugu noqonina, hana isugu kaalmaynina. Qofka dembiga samaynaya inaad dembigii igu kaalmaysa lama ogola. Qaacidadaas darteed bayna culimmadeennu diideen in cuntada laga gado qof la og yahay ama loo badinayo inuu khamri ka dhiganayo. Waatay dhahaan baycu alcasiiri liman yatakhiduhu khamran. Qofkaan ka dhiganayna waad ka gadi kartaa. Waxaa ka mid a sonkortan hadda kalarka ama guduudan ama brownka ah dadka khamriga ka samaynaya la og yahay in laga iibiyo. Qofka haddaad og tahay waxaan macsiyo inuu meesha ku samaynayo, in loogu kaalmeeyo, loo nadiifiyo, loo tirtiro, kii khamriga cabayena weelka loo dhaqo, kii hilibka doofaarka cunayena weelkii loo nadiifiyo, dabka loo shido, tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay gelaysaa. Midda labaad waxay noqonaysaa cadaawaddan iyo baraa'adan la rabay in la zuuliyo oo meesha laga saaro, waa tii sharciguba amray in ay jirto, aduun bayna kaa bixiye oo waxoogay irbad ku sikhraamisi iyo dareenka kaa disha lagugu duriye iyagu dayn maayaan. Saas darteed qofka muslimka ah kufriga iyo naciisa in laga saara lama ogola. Waa caqiido qofka ilaalinaysa iimaankiisa iyo diintiisa, kana celinaysa meelaha fitanka diineed iyo shubaha inuu dhexgala ka celinaysa wey. In wixii celinayay ilaalinayay ee ka fogeynayay intii laga qaado ha dhexgala la yidhaahdaye waa meelihii fitanka iyo abwaabtii shubaha iyo baatilkii oo naciisa qofka qalbigiisa laga saarayahay in la kobciyey ahayd nacaas ee in la saara ma ahayn. Waxaa kala duwan dembiga iyo macsiyada iyo kufriga nacitaankiisaoo la baro oo la dhiirigeliyo iyo falalaan sharcigu ogolayn samaynteedu kala laba wey. Saas darteed ma bannaana ololaha iyo qayb midna in laga noqdo.
Saa'ilka labaad waa qof dumar ah. Waxay leedahay waalidkay iyo ninkayga ayaa isku dhacay, waxayna ku dhaheen gabadhayada fur, ee sidee la yeeli arrinkaas? Arrinkaas jawaabtiisu waa laba qaybood. Qaybna waa waalidkiiyo ninkayaa gardaran, sidaasa loo xallin karaa. Masaladaasi masale fatwa ma aha, waa masale dad dhex gala ama xukun u gala ama sulx iyo heshiis u gala, dhinacyadii dhegaysta, hadalkan duuduuban waxa la isugu dhacay iyo waxa xal noqon karana qiimeeya, cidda gar daranna xadida bay u baahan tahay. Taas dadka inaad la raadiso baan ku talin lahaa oo qofkan su'aasha soo diray taladaasaan siin lahaa. Qaybna waa guud ahaan waalidku xaq uma laha inuu gabadha maamulo, furiinkeedana ka shaqeeyo, ninkii baan isku dhacnay amaan isgaran weynay darteed. Mar haddii gabadha la guuriyo iyadoo si sax sharciga waafaqsanna lagu meheriyo, maamulkeeda la wareejiyo, meeshay degayso, meeshay ku noolaanayso, ninkeeda say u dhaqmayaan, amarka iyo taladu waalidku iyagoo faraxsan bay wareejiyeen. Wilaayadana waxaa iska leh ninkeeda. Inay gabadha fur dhahaan ayaga uma bannaana. Haddii aan wej sharciga oo ninkii diin xumo iyo gabadha diinteedii iyo duunyadeedii inuu iyada darar iyo dhib ku hayo aynan ahayn, furiin mooyeenna xal kale lagu waayay aynan ahayn, annagaa isfahmi weynay ama wada socon weynay, gabadha in la yidhaahda fur loo yidhaahda lama ogola. Xaquma laha waalidku, xuduuddoodii way ka baxsan tahay. Laakiin dee wixii baa duuduubano gabadha diinteedii iyo dunyadeedii wax dhibaya oo fasaadinaya oo diin iyo dayacaad iyo akhlaaq darra ah miyay tahay waxay isugu dhaceen? Waa taan idhi qaybta labaad een wareejiyey. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa isbitaal, anigoo hawl muhiima ku jira oo aanan ka tegi karin. Haddii salaaddii soo gasho, ama jumco ha noqoto ama salaaddii jamaacada ha noqotee, salaaddana aanan ka gaadhi karin, maxaan sameeyaa? Waxaan dhihi karaa tusaale ahaan qofku wuxuu waardiye ka ahaan karaa qof naf laga dhowrayo. Dhakhtar buu noqon karaa qalliin ku dhex jira qof la qalayo oo qadar laga soo tukada lahayn. Masaa'ilka culummadu waa ka hadlaan. Waxay noqon kartaa qofku inuu dabdaminayo ama bifatahadoo dad qaadayo oo qof biyo ku bakhtiyaya ka badbaadinayo, ama qof qof dilaya iyo dad la laynaya uu ka celinayo, uunan ahayn qaab uu ku haleeli kara salaatul khoofna aan ahayn. Xaaladahaasoo kale waa la ogol yahay salaadaas in dib laga tukado. Hadduu qiyaasayo inuu geli doono salaada hore duhur ama maqrib waqtigeedii la gaadhana, inuu tii dambe soo raro oo labada salaadood israaciyo waa loo ogolyahay wixii marmar ah. Haddii uu tan hore mashquulsan yahayna, xataa ta dambe wakhtigeeda ay la gasha inuu dib dhigo oo ta kale la tukada waa la ogolyahay. Asbaabta jamaacada looga hadhi karana ka mid way tahay. Saas darteed qofkaasi shaqada lama huraan hadday noqoto wuu dhammayn karaa, kadibna kuwii kale ayuu u imanayaa oo salaaddii wakhtigeedii ayuu ku tukanaya hadduu ka soo gaadho. Hadduu ka soo gaari waayana wakhtiguu soo haleelo ayuu tukanaya. Billahi tawfiiq. Saa'ilka afraad ee xalqadeenna wuxuu leeyahay haddii cudurrada isku gudba sida hargabka iyo kuwa lamida aan qabo, ma ka joogi karaa salaada jamaacada anigoo u cabsanaya dadka aan ku ag tukan lahaa sida waayeelka? Qofku isagoo hadduu xanuunsan yahay oo aaditaanka jamaacadu dhibayso, ama sidan oo kale uu leeyahay duruuf ama xanuun iyo jirooyin marmar qabtay ha noqdaan, ama cillad joogta ahba ha haysato, Salaadda jamaacada waa loo cudurdaarayaa, wuuna ka hadhi karaa. Waxaa ka mida qof qaar dadka qaar ku imtixaanan jira, waxaa jirta inama jirkiisu ama afkiisu aada u shiiro. Nabiga alai sl slam dadka basasha iyo toonta soo cunay ka shiirayso wuxuu yidhi: falaa yaqrabanna musallaana, meeshaan ku tukanayna yuusan naga imanin, waayo shiirkaasi dadkuu dhibaya, malaa'igta imanaysay khayrkana waxaa dhibaya wixii dadkaa dhibaya. Qofka waxa meesha loogu diiday waa geedka uu soo cunay oo urtiisu dadka dhibayso. Saas darteed wax kasta oo dadka dhibaya haddii uu yimaado, qofkuna uusan iska suulin karinoo inta uu baabi'iyo oo iska waxeeyo uusan dadka gaadhayo, uu ka gaari kara salaadda aynan jirin, ama xanuunadan inay gudbaan uu ka baqayiyo uu qabo, jamaacada uga hadhi karaa, ama isaga naftiisa hadduu u baqay ama uu dadka uga baqo, labadaba jamaacada uga hadhi karaa, gurigiisana uu iskaga tukanaya ama meeshii kale markaas hadduuna jirin si kale oo waxaan intuu dadka kaga asturo jamaacadiina ula tukan karo. Wabillahi towfiiq. Saylka shanaad wuxuu leeyahay xalqadeenna 89aad: haddii aan towbad keeno, towbad caam ah oo ah dembiyo aan kala hilmaamay, ma layga aqbalayaa? Su-aasha jawaabta waa haa, haddayna xaq bini aadam ahayn. Dunuubta caamka ahee xaqullaahi ah si caama oo guud haddaad uga toobad keento waa lagaa aqbalayaa. Ilaahu dembiyadan galay oo dhan. Saa darteed bay xadiidka qaarkeed ku timid: ilaahu ii dhaaf waxaan ogahay, waxaan ka dembi dhaaf kaa weydiisanayaa waxaanan ogeyn. Qofkana dembi uusan dareensanayn waa geli karaayo. Ilaahay baaba qur-aanka ku yidhi: an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, adoon dareensanayn. Saa darteed dembi uu galayna wuu halmaami karaa, dembi uu galay uusan is ogeyn inuu dembaabayna waa dhici kartaa. Dunuubta saasoo kaleeta a tooba caam ah baa laga doonayaa qofkii: ilaahu dunuubtao dhan iga dhaaf, ilaah wixii aan dembi galo dhan waan ka toobad keenay, inaanan dembi kala gelaynin baan ku dadaalaya. Intaas wey. Wixii xuquuq bini aadam ah khaas bay u baahan tahay, waayo iyagii bay cafiskaaga baahan tahay haddaad garan karto ama haleeli karto. Haddaadan garanayna ama haleeliba karinna, dee ilaa iyagana u ducee, dadkan wax ka galay oo dhanna ilaah u dembi dhaaf dheh. Nabigaba calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ilaahu qofkii aan dhibo ama aan caayo ama wax xaggayga ka gaadho, ilaahu ama ha u qabanin. Haddii hadhow lagaa aqbalo dadkii waxoodii ilaahay raxmaddiisa intay ku gaadha lagaa aqbalo oo lagaa cafiyana, waa alxamdulilah saad rabtay. Dee haddaan lagaa cafiyinna waa waxun dembi aad geysatay, laguma dulmin, kaagin baa lagu qabtay. Wabillahi towfiiq. Su-aasha dhexada ugu dambaysa xalqadeennan wuxuu leeyahay qofku: beeraley baan nahay, liinna waan beerannaa, ganacsataa naga qaadata, alaabtii bay naga qaataan iyadoon wax qiimiya beeca lagu heshiinin. Bil kadib ayay qiimahay iyagu soo jaangooyeen na siiyaan. Arrintaa beecaas diintu maxay ka qabtaa? Beecaas ma bannaana, ma ansaxayo. Haddii alaab wax la kala gadanayo, marka la kala gadanayo fii wasnin macluumin wa thamanin macluumin wa zamanin macluumin bay u baahan tahay deyn wixii lagu kala gadanayo. In waxa la kala gadanayay idinka qaadanayaan intuu dhan yahay kiilo ama miisaankiisu uu yahay in la yaqaano, ama tiro jawaani uu yahay. Haddaan la aqoonin beecu ma ansaxayo, beec majhuul iyo beeculgharar buu noqonaya. Qiimaha ay ku qaateenna waa in la yaqaano. Haddii qiimahay ku qaateen aan la aqoonin, beecu ma ansaxayo oo beec maba noqon karo, beeculghararkiibuu mar labaad noqonayaa. Hadday deyn ku qaataan, muddaday keenayaan deyntana waa in la yaqaano.
Hadday keeni waayaan ay dib dhacdo, dib waa loo jiidi karaa, laakiin marka hore waa in muddo la sameeyo. Haddii kale deyn gadaal ka furanoo waqtigu keeni doonaba aan la aqoonin, cimrigaha ku furta ah, beec ma aha. Waxa ugu muhiimsanna waa in qadarka iyo qiimaha la yaqaano. Hadday dhacda inay qaataan oy sii gadaan ama ku tasarufaan biidnikumna ku qaataan, markay yimaadaan beec ay sheegaan kuma qasbanidin. Haddaad qiimaha qaata idin dhahaan ood ka yeeshaanna waa dhib ma laha. Oo markaa dambe nimaad xuquuq ku lahayd oo intaa u qaada alaabtaadii beeceedii ku yidhi qiimaheedii adna aad ka aqbashay bay noqdaan. Haddaa isgaran weydaanna qadaa iyo xugun bay tegi. Sicru suuq ama thamanulmithli waxay fuqahadu u yaqaanaan oo qiimaha suuqu wuxuu ahaa baa laydinku kala xukumi. Wabillahi towfiiq. Su-aashaasaa ugu dambeysay xalqadeennii 89aad ee su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda dambe 90aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.